Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa garoonka weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay ciyaarta kubadda cagta, waxaana ka qayb galay ciyaarahaasi warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Waxaanay munaasabadan awgeed ku Xuseen wariyaashii geeriyooday ee ka baxay bahda saxaafadda iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, waana kuwa qaar ka mid ah bahda warbaahinta.
Labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar lagu diirsaday oo jamaahiirtii ama taageerayaashii ka soo qayb galay ay ka wada heleen. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan bilaaw ah, balse ay noo harsan tahay laba kulan oo kale. Marka kulankii ugu dambeeyey loo qabanayey xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala ayuu ka mid ahay kulankani. Marka waa kulan taariikhi ah oo markii ugu horeysay urur saxaafadda deegaanka Soomaalida ee madaxa bannaan oo koox dhistay, islamarkaasna ka mid noqday kooxaha deegaanka Soomaalida ka jira.
Waa markii ugu horreysay taariikhda dabcan ee ay ciyaarayaan wariyaal madax bannaan ee ay Jigjiga kubad ku ciyaaraan. Tiimkan hadda ciyaarayaahi waxaa laga soo xulay xirfadlayaasha saxaafadda madaxa bannaan ka shaqeeya ee magaalada Jigjiga, haddii aan lahayd cameraman, wariye, editor ama agaasime isku wada darkooda. Si kasta ha ahaato, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay guul noqoto, walow ay rugcadaagii waaweynaa ee saxafiyiintu oo macnaha ragga cuslaade aanu ka mid ahay aanu howlo shaqasaa ku habsannay, haddana si fiican bay u socotaa oo iminka waxay maraysaa 4-2. Waxaan la ciyaaraynaa xafiis la yidhahdo Somali Limat, macnaha ka howlgala deegaanka Soomaalida, ka mid ah xafiisyada deegaanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guulo badan ka soo hoyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale hambalyadan la wadaagaynaa oon u diraynaa, aanu maanta ku faraxsannahay, dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, ee geeska Afrika, dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dacallada dunida. Aad baad u mahadsan.
Ciyaartooy lasoo xulay oo TV-yada madaxa bannaan dhammaantood labalabo looga soo qaaday, dhammaantood looga qaybgalaya. Si wacan bay ciyaarta u socotaa, maasha Allah. Mar walba guul baan rajeynaya.
Ka socda saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida. Halkan saaka waxaa ku ciyaaraya laba kooxood ama laba tiim oo kala matalaya. Tiim wuxuu matalaya saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, tiim kalena wuxuu matalaya ururka horumarinta Soomaalida, Somaliland. Marka si fiican bay ciyaartu u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku badinno dhibco fiican haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka mid ahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida, khaasatan caasimadda Jigjiga. Munaasabadan aanu ciyaarayna awgeed waxaan uga faa'iidaysanaynay inaan markaa ku xusno wariyaashii geeriyooday, Allah raxme, oo aan magacooda ku muujinno. Anigayga sidaam ahaan arrinkan waa arrin aan aad u jeclaystay soona dhaweynayo, waxaana ka mid ahaa qabanqabayaashii.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo xafiiska kale ee runtii aad looga maleynaynaa. Weli waxaa weeyaan ciyaarta hadda waxaa weeyaan waa 2-4. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo waxa weeyaan inaan badino ciyaarta. Waxa weeyaan waa barya cadaan bay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay rabo inaan waxa weeyaan inaan badino oon waxa weeyaan.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.